نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadini illahu minha wa iyaakum. Walaalayaal, waxaynu kusoo guda jirnay su-aalaheennii maanta oo kale oo arbaco ah, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, khaasatan qolka Banaatulmuxsinaat iyo wixii babliga ka soo aroora. Amaa su-aalaha ka soo aroora qolka ama bejka Diinteena Waa Nasteexo ee dadku babliga ay nagala socdaan si life ah, su-aalahooda waxaa laga jawaabaa habeenka ay soo gelaysaa Axaddu, waxaana ka jawaabaa Doctor Cuthmaan Cali Faarax. Marka waxay kusoo aadinayaan inboxka ayay kusoo dirayaan, walilahi alxamdu. Waxaan kusoo guda jiraa weli su-aalihii salaada ee hore, maaratay wixii aan rabnay inaan aada iyo aada ugu celcelino oo su-aalaha dadku ayna soo weydiiyaan uga jawaabno. Weli su-aalo si khaasa qolka Banaatulmuxsinaat wiiggii hore loo soo qoray imay soo gudbin. Uma Cabdiraxmaan iyo Umu Saciid iyo ayagaan ka sugaya insha Allah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxana wa tacala inuu inoo sakhiro. Waan wada joognaa insha Allah. Su-aaluhu intay doonaanba ha yaalaan, waan ka jawaabi doonaa. Kuwan aan ka jawaabayna anagana waa muhim oo muhiimadooda iska leeyihiin, waayo waa su-aalo badankooda maaratay khuseeya cibaadaadkeenii iyo siaan Ilaahay u caabudayno, dadku daily ayna weydiiyaan ama maalin kasta. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaan kusoo guda jiray su-aalaha salaada khaasatan kusoo aroortay. Qodobka marka aan ka soo warranay maalintii u dambeysay waxaa ka mid ahaa hay-aadka salaada. Qofku markuu tukanayo indhaha inaanu samada eegi karin. Imaamku qofku marka uu salaada la tukanayo, su-aasha rukuucda inaad ka hor madaxaaga ka hor qaadi karin. Imaamkii rukuucsan adigu inaad madaxaaga haddaad imaamka ku dalanaysa inaad rukuucda madaxaaga ka hor qaadi karin. Imaamkiioo sujuudsan oo sujuuddii ku jira inaad sujuudda adiga la ogolayn madaxaaga inaad ka hor qaaddo. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi buu rasuulku yihi, xadiis saxiixaynkiisuna ku yaalla. Waxaa imaamka laydinku sameeyey inaad ku dayataan. Imaamku hadduu yidhaahdo Allahu akbar, idinna markaa Allahu akbar dhaha. Haddii imaamkii uu rukuuco, ka daba rukuuca. Haddii imaamkii rukuucdii kasoo kaco, ka daba rukuucdii markaa kasoo kaca. Hadduu sujuudo, ka daba sujuuda. Dhabarkooda may dhaqaajin jirin ilaa imaamku uu saxaabadu ay rasuulka ku hubsadaan inuu rukuucay. Markay hubsadaan inuu rukuucay bay ka daba rukuuci jireen. Markay hubsadaan rukuucdii inuu ka kacay bay rukuucda ka kici jireen. Markay hubsadaan sujuuddii inay dhulka madaxiisa gaadhay ayay ka daba sujuudi jireen. Anas iyo waxay leeyihiin axaadiista saxiixinka ku taalla, midkayo dhabarkiisa muu dhaqaajin jirin ilaa uu hubsado imaamkiisu inuu wejiga dhulka saaray. Macnaha saasay salaaddu u kala dambeysay. Inamaa jucila alimaamu liyutama bih. Imaamka waxaa loogu talagalay in lagu daydo oo la daba socdo ee aan lala tartamin, isla markaana aan la eryan, ee markuu rugniga galo aad ka daba gasho. Wuu rukuucay, ka daba rukuuc. Wuu sujuuday, ka daba sujuud. Sujuuddii buu kasoo kacay, adna ka soo kac. Laakiin lala tartami maayo oo mar qura la wada samayn maayo ficilkii, isla markaana eryan maysid. Si degan oo xasiloon baad u daba soconaysaa. Marka arkaan badan inaad ka hadhana lama ogola, oo imaamkii oo maaratay ku jira matalan taagnidii uu kaga soo kacay sujuudda, inaad adigu weli sujuuddii koowaad iyo tii labaad iyo adigu weli aad taagan tahay oonad sujuudin oo labadii sujuudoodna ku harsan yihin lama ogola. Leanna laba rugni wax ka badan imaamku inuu kaa horeeyo lama ogola. Marka saddex rugni iyo afar rugni hadduu kaa horeeyo, dee maaratay idinkama dhexayso ma'muum iyo imaam isma tihdin, laba qof oo kala go-ay baa tihi, oo adigu marka salaad gaaraa tukanaysaa, dee isna salaad gaaru tukanaya. Marka sida ugu fiican marka waa sa aan sheegnay: markuu takbiirsada buu rasuulku yihi, kadaba takbiirsada. Markuu rukuuco, kadaba rukuuca. Markuu rukuucdii kasoo kaco, idina maaratay quulu maaratay rabbanaa walaka alxamdu oo rukuucdii kasoo kaca. Markuu sujuudaa hubsataan in dhulkii sujuuddii gaaray, idina kadaba sujuuda. Waa sidaa. Inama jucila alimaamu liyutama bih. Waana waxyaabaha salaadeenu maanta ay u dhimanayso ee ugu badan, ee ugu badan. Markaynu halkaa marayno, ragga iyo dumarkaba Dharka maanta aynu xidhannaa waa dhar yaryar oo hadda mar walba adduunka waxbaa socda. Hadda dharka adduunka raggii dumarka laga iibiyaaba waa dhar dadka ku dhegan. Lidaalika raggii waxaad arkaysaa jamaacada masaajidka iyagoo jooga oo ninkii garan yar buu xidhan yahay, markuu rukuuco dabadiisii baa kuu muuqanaysa, maradii yarid baaba faydmaysaba, markuu sujuudana waaba kasii daranta. Nacuudu billaah. Dhalinyarada salaadana waxaa shuruuddeeda ka mid ahayd oo salaadiiba aanay ansaxaynin ilaa qofku cawradiisa uu qariyo. Maryahan yaryaraynu markay isku masasaqayno ee markaynu rukuucno ama sujuudno ama aynu istaagno cawradeennii ay muuqanayso lama ogola. Cawradu marka laba siyood bay muuqataa. Maradan aad ku rukuucaysa ee ku sujuudaysaa inay jidhkaagii sifaynayso oo mare kugu dhegan tahay oo cawra mara dhakada ha kaa saaraato, laakiin qofka yacni xubnihiisii jidhka oo dhan baa muuqdaba. Maro marka lagu dhejiyey oo ciriiri ah oo qofkii cawradiisii maradiisii ay sifaynayso oo meel u qarsooniba aanay jirin buu ku tukanaya, rag iyo dumarba. Waa xaaraam, lama ogola. Maradaad ku tukanaysaa maro waasica waa inay noqotaayo jidhkaagii aan cawradeedii soo saarin, rag iyo dumarba. Waxaa kaloo ragga laga rabaa dharka maanta raggu ay iibsadaan meeshay doonaanba ha joogaan. Dharka qaar waxaa loo yaqaanaa ordinary, waa dhar caadiya. Qaarna waxaa loo yaqaanaa slim, waa dhar loogu talagalay ciyaalkan iscaataynaya iyo masiibadan adduunka gaaladu wadato. Marka waxaad arkaysaa nin weynu intuu dhulka qurbaha dhar sliima kasoo iibsaday, maaratay isku qallajiyey, nacuudu billah, maradii oo surwaal lagu masaqay masaqay iyo garaan yaroo lagu masaqay oo hadhow cawradiisii ama markuu rukuuco ama sujuudaabay soo boodaysaa oo maradii yareedba way ka faydmaysaa. Ama xataa haddii uu hoosta geliyo xubnintiisii taranka o dhan baa la arkaya, xiniyihiisii oo dabadda yaallaa la arkayaa, muruqyadiisii baa la arkayaa, yani maaratay meeshii uu ka kaaji jiray oo kuusan bay dadkii arkayaan, nacuudu billah. Waxaas maaratay salaad buu ku jiraa. Marka uu salaada ku jiray iyo markaanu salaada ku jirinba, qofka muslimkaa cawradiisa rag iyo dumarba waa inuu qariyaa, waa inuu qariyaa. Gaaladana waa inayna raacin. Maryaha gaalada maxaa inoogu wacan? Inagu marya muslim baynu leenahay. Maryaha gaaladeena iyo maryaha muslimku way kala duwan yihin. Maryaha muslimku waa maryo anshax leh oo xishood leh. Bal Soomaalida waxaa la odhan jiray maryooli. Soomaalida asalkeeda magaceeda waxaa la dhaha maryooli. Inay maryooley noqdaanna waa inaynu ku han weynahayo dee inaynu maryooley nahay Ilaahay baa inagaga raaliha. Marka inaynu sida gaalada isqaawino, gaalo iyo qaawanaan waa la isla arkay. War wuxuu qaawanaa ma gaala baa la odhan jiray, gaalo qaawan baan u gala, saasaa la odhan jiray. Ceeb bay ahaan jirtay in gaalada la shabaho. Rasuulku wuxuu uhi man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Qolalka gabdhaha banaatulmuxsinaat iyo arrintaa waa in laga taxadiraa. Cabaayadihii waa laiska wada yareeyey, xijaabkii waa la wada yareeyey, maradii yacni dadkii arkiba kari maayo. Haddii aad Ilaahay xayadiisa iyo xishoodkiisa iyo waxaad jannada ku helayso haddaad arki kari weydo, naarta ayaad arki doontaa, nacuudu billah, naarta ayaad arki doontaa. Qofku inuu isqaawiyaana maaratay waxaa ka mid a marada ou marata si aanu xidhan waayo, waxaa ka mid a tabarujka, waxaa ka mid a isagoo cilaan iyo uunsi iyo iskuhaad intuu iska buuxiyo dariiqyada mara, isagoo maxaan ku dhahdaa timii dibadda qaaru soo saara, isagoo qoortiisii iyo dumarkii jidhkoodii ay muujiyaan. Habka maanta Soomaalida ay horta diintiiba uga baxaysa waxaa ka mid ah dumarkii iyo raggiiba bahal Facebook la yidhaha iyo Instagram iyo dadkii inay isqaawiyaan iyo naag heesaysa inay la heesaan. Diintii waa laga ilbaxa. Haddaad diinta ka ilbaxdo, waxa weyan maratay ood shaydaan raacdo, Ilaahay cadhadiisaa kugu dhici doonta. Ilaahay cadhadiisa ha laga taxadiro, Ilaahay ha laga xishoodo. Qofku hadduu Ilaahay adduunka kaga xishoon waayo oo aad aakhiro tagto adoo maxishoodo ah, waxa weeyaan aakhiro waxaa kuu yaalla adaa og. Shareecada iyo iimaanku waa xishood. Alxayaau min aliimaan. Xishoodka markaad maryaa xidhanayso iyo markaad soconayso iyo markaad hadlayso iyo markaad dadka la dhaqmayso, xishoodku mar walba waa iimaan. Nebiga waxaynu kaga daynayna, qur-aanka aynu kaga daynayna waa xishood iyo xayo. Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim baa li Nabiy llahi Maxamedow, waxaa tahay ka ugu akhlaaqda fiican leh. Kaana khuluquhu lqur'aan, nebiga akhlaaqdiisa waxay ahayd qur'aanka. Marka gabdhihii saxaabiyaadka iyo rasuulka iyo saxaabada waa inaynu salaada markaynu is asturayno kaga dayanaa, xumaanta iska dhowrnaa, xayadeenna aakhiriya adduunkaba aynu maaratay maal gashanaa, jannada Ilaahay sidaa inagu geliyaa. Oo gabdhuhuna xuural cayn bay noqon, raggana Ilaahay xuural cayn buu siin. Ha la xishoodo oo ha lagu sabro diinta.
Oo ibliiska iyo maaratay gaaladu kolba waxa ay inoo soo alifaysay beenta ah iyo ilbaxnimadan, maxaan ku dhahay, ilbaxnimo dhaafta ee beenta ah, kadibka ee kitaabkiiyo sunnadii aynu kaga tegayno, iyo masiibada aad mooddo dadka Facebook iyo Instagramka iyo in Ilaahay uu yidhi waxaad doontaan ku sameeya oo xor baa tihiin. Xorriyadda noocaasa ee dulmiga ah naar baa ka sokaysa, iska ilaaliya. Wallahi naar baa ka sokaysa, oo bilaahi naar baa ka sokaysa. Ha laga xishoodo oo Ilaahay ha laga dhowrsado oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa ha la raaco, oo amarka gaalada iyo amarka shaydaanka iyo amarka hawada nafta iyo amarka Instagramka iyo amarka Facebooka iyo gabdhahan cabaadhyahooda iyo luquntooda iyo jidhkooda, maxaan ku dhaha, dabadda soo dhigaya ee sawirada maaratay, maasha Allah, maxaan ku dhaha, maxaa maasha Allah, nacuudu billah. Gabar qaawan baad Facebooka soo dhigtay, markaasuu ammaanaya, nacuudu billah. Ka ammaanaya waa dayuus. Haddaba fiirso, ninka ahludiinka waxaa la rabaa gabar qaawan oo walaashii halkuu uga, maxaan ku dhaha, nasteexayn lahaa, markaad ugu qorto maasha Allah, nacuudu billah, muxuu Ilaahay doonay? Ma khubsiga iyo qurunka iyo cad xaaraana oo nimaan geyin, maxaan ku dhaha, inta gogosha looga qaaday, maxaan ku dhaha, bannaan lasoo dhigo, duksi iyo balaayo oo dhami ku dhacaysa iyo dhurdo iyo masiibo, miyaa maasha Allah ah? Ilahay ma waxaasaa loo nisbeeyaa? Ilahay taa miyaa loo nisbeeyaa? Subxaana Allah, maasha Allah waxaa la ydhahdaa wixii wanaagsan. Gabar qaawan inta publica lasoo dhigo oo sawirkeedii intay makeup iskala soo daashay, ayadoo hadday doonto madoobeed iscaddaysay, inaad maasha Allah tidhaahdo, adduunka aad ka dhigto wax saxa, ood Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay inoo sheegeenna wax khalada ka dhigto, waxa weeyaan adigaa marka adiga ayaa xukumay Ilaahay xukunkiisana waad ka tagtay. Ilahay Qur-aanka wuxuu uhi: falaa warabbika laa yuuminuun, maratay, laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Ku rumayn maayaan bal Nabiy Llahi Maxamedow ilaa ay ka xukun yeeshaan, hadday dharka tahay, hadday caqiidada tahay, hadday diinta tahay, hadday salaada tahay, fima shajara baynahum, wixii ay isku qabtaanee sidee shareecada loogu dhaqmaya, hadday isku qabtaan waa inay xukunka kitaabka iyo sunnada usoo celiyaan. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. Weliba kitaabka iyo sunnada marka dadka lagu xukumo waa inaanay dareemin cidhiidhi iyo maaratay inay leeyihiin shareecadu sax nooma aha, shareecadu sax nooma aha. Hadday cidhiidhi dareemaan markaana muuminiin maaha, markaana muuminiin maaha. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan, waa inaad xaraj dareemin mima qadayt, Nabiy llahi Maxamed waxaad xukunto. Wa yusallimuu, waa inay isdhiibaan baa la yidhi, shareecada iyo Ilahay isu dhiibaan, tasliima, isdhiibid. Lidaalika ilbaxnima dhaafnay ee allow noo sahal baynu qaadaynaa. Arrintaa ha laga taxadiro, ha laga taxadiro, ha laga taxadiro, ha laga taxadiro. Facebooka iyo Instagram-ka in lagu xalaalaysto wax Ilaahay xaaraantimeeyey qofka gaalnimay keenaysaa. Haddii qofku aanu xalaashan xaaraantaasna oo uu shahwadiisa iyo isog yahay inuu dambaabayana, dembi bay keenaysaa. Labadubana ma wanaagsana, labaduba ma wanaagsana, waa shahwo. Marka shahwaadka inaynu nafteenna ka qabanno iyo shubuhaadka, weliba gabdhaha inaynu soo qaawino cawradoodu, waxa weeyaan maaratay waa qiira la-aan iyo diin la-aan iyo dadnimo la-aan weeye. Walaalayaal, gabdhihiina, walaalayaal, cawradiina ilaashada, jidhkiina naarta ka ilaashada, jidhkiina Ilaahay cadhadiisa ka ilaashada. Walaalayaal, cawraad tihiin, waxa weyaan maratay wax qurux badan baad tihiin, raggu maaratay way ku fidnoobayaan. Jidhkiina nadiiftaa Ilaahay dartii u qariya. Adduunku waa ayaamo, adduunkani waxba maaha. Jannaad doonaysaa Ilaahay uu kaa dhigo maaratay gabadh xurar cayna oo jannada ku daa-inta oo wax walba heshaa doonaysaa. Marka atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Adduunyadan yaree dhow ha ku bedelanaya ayaamo beenbeen ah waxa aakhiro lagu daa'imayo, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, Jibriil raalli ahaanshihiisa, asxaabta iyo maxaan ku dhaha rusushaad la saaxiibayso, sidiiqiintaad jannada kula saaxiibayso, shuhadadaad la saaxiibayso, saalixiintaad la saaxiibayso, ehelku siduu isugu shafaaca qaadayo, ammaanta Ilaahay saalixiinta ammaanay. In uu wiil yaroo shaydaan la socdo iyo ibliis iyo Facebook iyo gaala inay ku ammaanto, inuu Ilaahay ku ammaanaa baa ka mudan. Ma ammaanta Ilaahay baa wacan mise ammaanta mid beenaala ah oo shuhbo iyo shaydaan uu dabada ka wado oo xanuunsanaya oo caqiidadiisu aanay hagaagsanayn? Hadduu maasha Allah meelahan kuugu qorqoro oo aad dabeedna kalaarka jiidho oo aad run moodo oo ibliiska sidaa ku raacdo oo Ilaahay aad seegto ammaantiisii, maxaan ku dhaha, maxaa kaaga faa'iidaa? Maxaa kaaga faa'iidaa in bashar ku ammaano? Ilaahay baa ku ammaanay oo dumarka muuminiidkaa ammaanay oo xijaabka kugu ammaanay oo xishoodka kugu ammaanay.
Gabdhihii saalixiintahaa, wa jaa-ad ixdaahumaa, maxaan ku dhaha, tamshi cala istixyaa baa layidhi. Markii Nabiyullaahi Muuse labadii gabdhood uu dhalay Shucayb ama ninkii saalix ahaa Muuse u yimaadeen, mid ka midi iyadoo doonaysa inay kaxayso Muuse oo reerkii u geyso, Ilaahay baa ammaanay xaaladeedii. Balka warran gabadhaas Ilahay u ammaanay. Maratay, wa jaa-at baa la yidhi, way u timi Nabiyullahi Muuse ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, iyadoo soconaysa oo maxay ku soconaysay? Xishood guudkii. Xishoodkiibaaba iyadii baa xishood laga dhigay. Qur'aanka Ilahay ayuu ku ammaanay. Qaala ina abika maratay, ina abi yadcuuka liyajraka ajra maa saqayta lana. Muuse wayna keen bay tiri, aabbahay baa kuu yeedhayo, shaqadii iyo abaalkaad noo gashay iyo xoolaad noo waraabisay si uu maaratay kaaga abaal celiyo. Muusey kaxaysay. Bal ka war, nin qawi oo amiin ah. Ilaahay labadii gabdhood midbuu Muuse siiyey oo ku arsaaqay. Markay Ilaahay dartii u xishootay, nebi baa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay, qofka Ilaahay dartii u xishooda, Ilaahay baa maaratay xishoodkaas wax walba ku siiya, aakhiriya adduunkaba. Waxaad Ilaahay ku siin waayey, ma wiil maasha Allah halkan sawir qaawan kuugu qorqoray baa ku siin? Maya, waxaad ku waayeysaa calafkaagii, waxaad ku waayeysaa aakhiro. Ibliis baa maaratay ayaad ku raacaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad kuwa fidnowdaba. Dad baa ku fidnoobay sawirka ah oo intay ismoodeen maaratay maasha Allah dii run, dabadeedna maaratay maryii baa iska tuuray oo iska dhiliyey oo aakhiraba seegay. Marka shaydaanku waa cadow. Ilahay baa Qur-aanka yidhi: falaa taquranakum alxayaata dunya walaa yaquranakum billahi algaruur. War adduunyada dhowyeed ku kedin iyo beenteeda, shaydaanku yuu kugu kedin, yaanu ku odhan malaa kabahan baad ku yar dhaadheerta, cabaayadda iska soo yaree, ismasar. Maalinba gabdhu maxay sameeyaan? Gabdhu markay soo maaratay ay suuqa soo gelayaan, marka ugu horreysa xijaabka culus bay iska dhigtaa, markaasay dadka la murantaa, maya xijaabka lo. Kadib markay waxoogaa ayaamaha horey lixshoodkii iyo iimaankii baa ku jira, mid yaroo kooban bay soo qaataa. Kii koobnaa bay maalin damba iska dhigtaayo, waxay qaataa khimaar yar, intaa qortay soo qarisaa. Haddana markay khimaarka iyo waxoogaa sawiray bilowdaa iyo makeup jirkeedii, markaasay sawirada soo dhigtaa Facebook oo waa kaasoo ila waxay doonaysaa inay ilbaxdo oo waxoogaa naxdin goyso. Markaasaa waxaa loo shayaadiintii oo dhan baa ammaanaysa. Markaasaa sawirkeedii yaraa ay soo dhigto waxaa laga bixinayaa 100 comment, 100kii bay akhriyaysaa. Markaasay farxad u kala go'aysaa, mase sida daa-uska hadhow bay haddana khimaarka yaraa iska qaadaysaa, mase iyadoo masar isku soo xidhay oo qoorteeda ay qoorteedii muuqato bay haddana soo samaynaysaa. Haddaba fiirso, ha waa maalinba, waa maalinba si. Haddaba fiirso, waa maalinba si. Aakhirka hadday doonto timay soo qaawanaysaa. Gabadha sidaa samaynaysa waxaa laga yaabaa ma haddii Facebookeeda sanad hore ama 2 sano maaratay la tix raaco, gabadh xijaab loo fiican bay ahaan jirta, gabadh khayr badan bay ahaan jirta. Laakiin maalinba tallay qaada, ha maalinba tallaabay qaada. Tallaabadan iyo waxaana waxaa keenaya ibliis baa Facebooka ku jira, ibliis baa ku jira, qaar abaaliisa baa ku jira. Abaaliis halkay wanaagga inantii camri lahaayeen bay xumaantii maxaan ku dhaa maratay ku dhiiri gelinayaan. Rasuulku wuxuu yihi qofka maaratay man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, qowmku qofka isku shabahin buu ka mid noqonaya. Rasuulku wuxuu yihi inama almaru calaa diini khaliili, ninku wuxun buu la diin yahay cidduu la saaxiibo ee uu maxaan ku dhahdaa comment garaynaysa ee uu u guuxayo waxay amrayaan. Marka guud ahaan walaal, cawrada salaadaynu ka hadlayna, cawrada salaada iyo cawrada markaan salaada lagu jirinna way iska laazimayaan. Gabdhuhu xijaabkooda ha gashadaan, ragguna salaada gudihiisa iyo dabadiisaba ha is asturo. Ragga laftoodu dee waadanka arkay niman waaweyn oo surwaalkii maxaan ku dhaha inta layska yareeyo slim la xidhay baa surwaalkiibuu dabada jiidaya. Ninkii dhammaayo sodoga noqon lahaa ee suldaanka noqon lahaa ee sheeqa noqon lahaa ee mutacalimka noqon lahaa, surwaalkii halkaa dabadu ka laalaadinaya. Nacuudu billah, nacuudu billah. Surwaalka dabada laga laalaadinaya meeshu ka yimi mataqaanaa? Dadka Black Americanka ah ee jeelasha gala ee caadiistayaasha ah ee daroogistayaasha xumaantada sameeya, jeelasha marka la galo ila waa meesha xumaanta ugu badan laga sameeyo. Dhalinyarada oo dhan dumar baa laga dhigtaa. Ninku hadduu jeelka galo naag baa laga dhigtaa. Waa maarata adabalso imaa in isagu inuu xoog weyn yahay oo ragga kuwa uu qaba uu noqdo, waa imaa naag meesha lagu qaba inuu noqdo. Nacuudu billah. Waa la wada ogyahay, dadkao dhan baa qurbaha. Marka dhalinyaradaasi marka la xumeeyo ee dhalinyaradii ay xumaadaan ee ay noqdaan qoomuluud, nacuudu billah, markay qoomuluud noqdaan ee jeelasha ay ka soo baxaan, waa caadada surwaalkani uu ka yimi. Rag baa article ka qoray, waa caadada surwaalkan dabada la iska dhigayo. Markay qoomuluudkaasi ka soo baxaan jeelasha ee dhalinyaradaa xumaatay ay doonayaan sida dumarkuba ay ragga isu tusaan oo marada maaratay ay isaga yareeyaan, ayaa waxay caado u lahaan jireen qoomuluudku in surwaalka ay dabada u dhigaan si dadka ay u tusaan xunxun In nimankani ay yihiin nimanka sida dumarka loo isticmaalo. Tiibaa dabeedna laga dhigay fanba iyo fashion baa laga dhigay. War wiilka muslimkee maanta Muqdisho jooga ama Hargeysa jooga ama qoys family muslima ka dhashay inuu surwaalkii dabada ka laalaadiyo, nacuudu billaah, oo dabadiisii, dabadu waa meesha la xalo ee saxaradu ka timaado, meesha jidhkaaga loogu asturaada badan yahay weye. Inaad dabadaadii xaarku ka imanayay intaad surwaalkii hoos uga dhigto, aad dadka yacnihii maaratay aad banaanka geyso, ma diinba, ma ilbaxnima, ma quruxba, ma caqliba, ma wax saxaa? Xataa gaaladaa ka dooda, gaaladu iyagoo raadiosh ka doodaya oo la yaaban, walciyaadu billah, yani adduunku wuu rogmanaya, gaalkii baa la yaaban. Meeshii saxaradu ka iman jirtay ee la maydhi jiray ee la qarin jiray waa cawrada, meesha yani lagu ijmaacsan yahay sawataynku inay cawro yihiin. Meeshii aad qarin lahaydba haddaba fiirso, inaad banaanka surwaalkii intaad lowyada soo dhigto, baryaha barida hoosteeda intaad surwaalkii soo dhigto, inaad dadka dabadaada tusto banaanka, adigoo muslim ah oo wiil Soomaaliyeed weliba ah, maaha muslim qura, waa wiil Soomaaliyeed baa tahay, wiil Soomaaliyeed, nacuudu billah. Soomaalida waxaa u dhaqana waa dad xoola dhaqataa, waa dad akhlaaq badan. Shareecada Maka iyadoon diinta aan laga qaadan baa ayaynu Saylac iyo maaratay East Africa diintu soo gaadhay. Sidee maaratay, nacuudu billah, siday u dhici kartaa? Allahu akbar. Walaalayaal, rag iyo wiilba, gabdho iyo wiilalba, aan ilaashano cawradeenna, cawradeenna aan ilaashano, Ilaahay aan raali gelino, xumaanta shaydaanka iyo ibliiska aan ka fogaano iyo hawada beenta ah. Su-aalaha maanta kalaan ka jawaabayna waxaa ka mid ah, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, qofka marka laga hadlaayo xarakaadka, waxaan ka soo hadlay maalintii dhaweyd, waxaa bannaan qofku adigoo salaada tukanaya, adigoo salaad tukanayon hadal, salaada gudaheeda qof inaad wax u tilmaanto oo aad gacanta ugu ishaartaa way bannaanta. Matalan qol baad ku tukanaysaa, qolkii wuu qufulan yahay, qof baa doonaya qolkii inuu ka baxo, adna salaada kama bixi kartid. Inaad farta ku fiiqdo meeshii furuu yaallo ceeb ma laha, salaadaadiina burin mayso, ila waa xaaji, waa xaajo, lilxaaja, lilxaaja, yacni inaad farta ugu fiiqdo, ishaarto. Waxaa la mid ah haddaanad qiblada ka jeesanaynin, haddaanad qiblada ka jeesanaynin, adoo salaaddii ku jira albaabkii lagugu garaacay, albaabkana wejigaaga ku beegan yahy, intaad tallaabo qaado inaad albaabka fa ka siiso adoo salaadaadii ku jira, dhibaato ma laha, dhibaato ma laha, xarakaad badanna keensan mayso, waana lilxaaja, ile baahi baa keentay, baahi ayaa keentay. Waa adigoo matalan adigoo salaaddii ku jira oo maradii ay kaa dhacday oo kale, maradii inaad hagaajisataa salaaddii adoo ku jira dhibaato ma laha, dhibaato ma laha. Waxaa la mid a salaaddii jamcii baad masaajidka ku jirtaa, jamcii imaamkii uu ka baxay, marka horena adigu dadka waad ka dambaysay, meel baad salaadaadii ku tukanaysaa, dadkiina inay baxaan bay doonayaan, inaad halkaa tallaabo ama laba ka qaado si dadka iridda aad ugu banayso adoo salaadaadii ku jira, salaadaadiina meel dayacan aad uga ilaaliso oonay dadka ku hormarin, dhibaato male. Xarakaadka salaaddu ay u baahan tahay bay ka mid tahay. Hadday safkii dambaad ku jirtaa, imaamka salaaddii wuu ka baxa, dadkiina way ku hor tuban yihin, inay albaabkii ka baxaan bay doonayaan dadku, dadkiina albaabkii adaa kaga beegan, inaad tallaabo ama laba qaado oo dadka u banayso oo dhinac uga baydho salaadaadii adigoon ka bixin, jihadiina ka jeesan, iyana way bannaanta, wax dhibaatay kuma sugna, xarakaad badanna maaha, waana lilxaaja, xaajay ku timaadaa. Waa kow. Waxaa la mida safkii salaadda ayaa bannaanaaday, safka kaa horreeyaa bannaanaaday, inaad safkii tallaabo ama laba ku qaaddo si aad safka kaa horreeya u buuxiso. Ila rasuulku wuxu uhi: man wasala saf, ninka safka salaada xidhiidhiya, wasalahu Allah, Ilaahay ha xidhiidhiyo. Si ducadaa aad u heshay rasuulka, inaad safkii markiiba buuxiso adoo salaadaadii ku jira oo tallaabo ku qaado, dhibaato male. Tallaabada midigtaa loo qaadi karaa, ama xagga bidixdaa loo qaadi karaa, ama xagga horaa loo qaadi karaa, ama xagga dambaa loo qaadi karaa, dhibaato male, maadaama ay camalkii salaada tahay. Waxaa la mid a adigoo laba quro wada tukanaya oo aad imaam leedahay ayaa nin kale idinku xidhay, markuu ninkii xagga dambe istaagay inaad tallaabo dib u qaaddo oo ninkaa safkii la samayso oo imaam iyo saf uu samaysmo, dhibaato male, salaaddii bay ka mid tahay, salaaddii waxyaabaha u bannaan ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah oo culimada ay dadkuna soo weydiiyaan oo bannaan, haa, marka uu qofku atixiyaadka u fadhiyo inaad farta ishaarto, saa imika u ishaaraya, ila way aragtaan qoladiina u ishaaraya, fartaa murdisada la yidhahdo, murdisada inaad ishaarto, suulka iyo fardhaxadaana isku qabato oo shan ka dhigto, shan 53 baa la dhaha. Kaasi waa kow, laba, saddex. Kaasi waa kow, laba, saddex, tanna waa shan, waa 53 baa la dhahdaa, 53. Fartaana aad ku ishaarto oo aad sidaa u ishaarto intaad salaada tukanayso o dhan, ataxiyaadka ayaa bannaan. Waayo ataxiyaadka oo dhan markaad ataxiyaatu lilahi inaad saa u saarto ilaa intaad macaasaliga niga dhamaynayso, dhibaato ma saa u ishaarto. Imaam Muslim iyo sunankaa wariyey. Waxaa kaloo bannaan marka aad ducada gaadho adoo fartii saa u ishaaraya, markaad ducada gaadho, matalan waxaad gaadhay ducadii, markaad sali ataxiyaadkii baad dhamaysay, salligii nabigana dhamaysay, markaasaa waxaad tihi allahuma akfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu, inaad saa u yar dhaqaajiso, saa u yar dhaqaajiso in yar ducada. Oo weliba waxaa la rabaa, maxaa fartan loo taagayaa ee loo dhaqaajinayaa? Dadka qaar ish indhahoodii halkaa horey eegayaan, looma ogola. Fartan la ishaaraya waxaa loogu talagalay inaad eegto oo iyada aad ku mashquusho ducada oo aanad iyada dabadeeda eegin. Markaad ataxiyaadsanayso farta eeg, saa u eeg, farta u eego, dabeedna ku ducayso. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, saa u dhaqaaji. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab naar. Marka in la dhaqaajiyaa waa sunne, inaad dhaqaajiska iska daysaana waa sunne. Waayo axaadiista qaar rasuulku inaanu dhaqaajin bay saxaabada qaar ka wariyeen, qaarna waxay ka wariyeen inuu dhaqaajiyey. Labaduba waa sunne. Ka aan ka wariyey, maxaan ku dhaha, sida saxiix Muslimka oo kale, xadiiska wuu ishaari jiray, dhaqaaqna aan laga warin. Dee rasuulku mararka qaarkood ma dhaqaajin jirin. Waa'il ibnu Xujr xadiiska ku maaratay uu rasuulka ka wariyey ee isagoo rasuulku saxaabadu ay maryo farahooda ka sarreeyaan iyo iyagoo maryo la-aanba inuu arki jiray iyagoo dhaqdhaqaajinayana nebiga way ka sugantay. Marka inaad dhaqaajiso inaad dhaqaajin labadu way ka sugantay. Marka laba dhibaato mid male. Dadka qaar baa farta waxay u dhaqaajiyaan, saasay dhahdaan, saasay dhahdaan. Kama sugna nebiga sal alay slam. Sidaa culimada wax yidhina ma jiraan inaad farta waasho oo qaar saa maaratay isdhaqaajiyaan, belig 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 belig. Leanna haddii waxay yidhahdeen saxaabadu fiqiga, waxay yidhahdeen haddii nebigu saa u dhaqaajin jiray sal alla alay slam, qof waliba uu sheegi lahaa. Dhaqaaqana waxaaba ka wariyey baa la yidhi saxaabi qura la yidhaha Waa'il ibnu Xujr. Sababta hal saxaabiyo quri uga wariyey ee saxaabada kale aanay ugu arag macnaa weeyaan wuxuu ahaa dhaqaaq qarsoon. Oo Waa'il ibnu Xujur reer Yaman buu ahaa, rasuulka wuu iman jiray, xerow buu ahaa, si gaar ugu fiirsan jiray. Marka saxaabiga kii u fiirsaday oo qura baa rasuulka ogaaday inuu dhaqaaqaa yaree ducada uu samayn jiray. Lidaalika kuwa maaratay iska maxaan ku dhaha belig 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 ka siinaya waxba kama jiraan. Axaadiistana kuma soo aroorin, saxaabaduna ma dhihin, culimaduna ma dhihin. Laakiin culimadu maxay yidhahdeen? Culimadu waxay yidhahdeen maaratay kaana yuxarikuhaa, rasuulku mararka qaarkood waa dhaqaajin jiray, wa yadcuu biha, waa ku ducaysan jiray. Riwaayaadka qaar rasuulku wuxuu ku yidhi weliba marka uu qofku taxriiga samaynayo uu dhaqaajinayo ku ducaysanayo, shaydaanka way kaga adagtahay xadiid. Laakiin waa dhaqaaq ah saxaabigaasoo quri uu sheegay oo qarsoon, waa dhaqaaq yar, dhaqaaq yar weeye. Marka rag iyo dumarba dhaqaaqa waa in la yareeyaa, leanna saxaabi quraa wariyey. Hadduu dhaqaaqu dhaqaaq badan sidaynu leenahay noqon lahayd, saxaabadoo dhan baa warin layd, manay warin. Lidaalika waxay culimadu garteen oy ka fahmeen halkaa macluum min addiin bidaruura ah, waxaa idiraari ah in dhaqaaqaasi ahaa dhaqaaq qarsoon oo khafi ah ee aan ahayn. Waayo maaratay hadduu dhaqaaq weyn yahay oo sidaan maaratay taxriigaas uu yahay, maaratay lalafata ilaa andaari lmuslimiin, muslimiinta maaratay araggooda o dhan buu soo jiidan lahaa. Arrintaasi arrin mashhuura bay noqon lahayd, arrin mashhuura bay noqon lahayd. Maadaama hal saxaabi wariyey, waxaa laga gartay inuu dhaqaaq qarsoon ahaa. Marka salaadaada dhaqaaqaa yaree qarsoon ood ku ducaysanayso, kaana maxaan ku dhaha yushiiru wayadcuu biha, waa ku ducaysan jiray rasuulku sal lla alay slam, oo maaratay dhaqaaq yar oo dadku oo dhami aanay arkayn ee adiga iyo cidda kugu dhaweey u fiirsataan oo arkayso baa farta la rabaa inaad dhaqaajiso. Laakiin inaad adduunka wareeriso lama ogola. Masaladaasina way caddahay. Waxyaabaha la doonaya waxaa ka mid ah qofku marka uu salaada tukanayo indhaha qaar baa isku qabtaa, maaratay waa karaahiyo, lama ogola. Rasuulku indhaha iskuma qaban jirin, laakiin maxalka sujuudu eegi jiray. Laakiin qalbigaaga haddii wax khaldani kusoo dhacaan ood waxaa doonayso inaad ka takhalusto, inaad indhaha isku yara qabato, dhibaata male. Ama inaad ka dhigato si caado ah markaad salaada rukuucda aad ku jir, markaad salaada ku jirto taagnida eed isleedahay khushuuc iska keen, inaad halka sujuudda aad ku sujuudaysa eegto weeye. Indhahana inaad isku qabataa sunna maaha. Waxaad indhaha isku qaban kartaa oo qura markaad iska daydayeyso inaad ama wax xasuusato dikri ah ama qur'aan ah, ama aad isleedahay wax qalbigaa kusoo dhaco xun isdhaafi, dhibaato male markaas. Laakiin inaad caado ka yeelato ilaa markaad salaad tukanaysa inaad indhaha isku hayso lama ogola. Indhaha waa inaad kala haysaa.
Cadow baa ku dili kara, mas baa kugu soo qaban kara, dab baa meesha ka kici kara. Marka salaada gudaheeda laguma sexdo indhaa dee layskuma qabto, laakiin indhaa waa la kala hayaayo. Waxaa la doonaya waxa hareerahaaga ka dhacaya adoo salaaddii tukanaya inaad og tahay ayaa laga rabaa. Saas weye. Waxa weeyaan waxa kale oo ay culimaduna weydiiyeen dadka culimada maaratay lana soo weydiiyey dadku, rasuulku wuxuu yidhi salaada qofku marka uu gelayo lama ogola isagoo qofku, maxaan ku dhaha, maratay mudaaficu maratay akhbathayn, labada xunxun isagoo riixaya ayuu rasuulku yidhi sal xadiiska saxiixinkiisuna ku taalla. Akhbathaynka maxaa la idhahdaa? Adigoo kaadi xumi ku hayso ama saxaro xuni ku hayso inaad salaadii gashaa khushuucday waxyeelaysaa, khushuucda ayay waxyeelaysaa. Lidaalika qofku haddii uu isagoo saxar hayso ama kaadi hayso hadduu tukado oo uu awoodi karayo inuu tukado, salaadiisaasi waa saxiix, laakiin ajarkeedii baa nusqaamaya. Oo ajarka maxaa nusqaaminaya? Dee kaadidan ku haysa iyo saxaradan ku haysaa khushuucdii bay kaa yaraynaysaa. Marka qadarka khushuucdaadii ka yaraaday buunba ajar salaadaadii ka maqan, laakiin salaadaadii waa saxiix. Waxaana wanaagsan inaad horta musqusha gasho haddaad waqti helayso oo aad saxaradii iyo kaadidii iska soo dhamayso, oo adigoo qalbigaaga iyo jidhkaagiiba caafimaad qaba oo Ilaahay waxaad kula hadlaysa garanaya inaad tukato waa sunno ah. Nebigu wuxuu waxaa u diidaynaa waa inaan khushuucdii kaa yaraan. Laakiin qofku hadduu tukado isagoo awoodi karaa, ilay saxaradan iyo kaadidan aad celinaysaa marba waa heer, marna way ku yara haysaana waa caadi, marna way ku dhibaysaa. Marka hadday aad kuu dhibayso salaadiiba waxaad tukanaysaa inaad garanayn, marka waxa weeye salaadaadii haba ansaxdee ajarkeedii eber buu noqonaya. Haddiise ay aada u baahnaan lahaydun, laakiin salaaddii aad iska tukan karto, ajarkeeda badankeedii waa laguu qoraya. Marka waa inaad saa u fahantaa, ilaa iyada lafteeda mudaafacada saxarada iyo la riixayo iyo kaadidu heer heer ayay leedahay. Marka waxay ku xidhantahay kolba heerka aad marayso. Haddaad gaadho heer aanaad tukanba karin, dee markaa lama ogolaba inaad tukato, ili mama tukan kartide. Waxaa jira qofku heer aanu tukanba karin kaadida iyo saxarada ilaa uu galo oo dee xanuun hayo, uu jidhkiisiiba hayaba oo uu qofkii gariirayo, ilaa waa xanuune. Saxaradan kaa imanaysa waa xanuun, kaadiduna waa xanuun. Marka heer waxaa jira ay dee xanuun tahay, markaasoo kale lama ogola. Laakiin markaan heerkii xanuunka gaadhin salaadaadii waa saxiix, laakiin waxaa ka maqan qadarka khushuucdii ka maqan ee ay kugu keentay kaadida iyo saxaradu. Lidaalika waxaa wanaagsan inaad saxaradii iyo kaadida iska soo dhamayso si salaaddii oo dhammaystiran aad ugu tukato. Wallahu aclam. Masalada kale ee aan rabno, maxaan ku dhahdaa, maaragtay ay walaaluhuna weydiiyeen, culimaduna ay ka jawaabtay oo kutubta fuqahada maratay ay ku sugeen, waxa weeye iltifaatka salaada. Waxaa jira dadka iyagoo salaaddii tukanaya ayaa qaaf qaaf baa dadka qaar baa waxay sameyan hareeraha eegaan, halkiisaa hor eegaya, mar dhinacaasu eegaya, mar dhinacaasu eegaya. Rasuulku xadiis saxiixa wuxuu yidhi: huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabd. Waa dhufasho addoonkii uu ka dhufanayo shaydaanku, leanna shaydaankiibaa dareenkaagii qaadanaya. Deedna waxaa arkaysaa ninkii halkaa iska daawanayo, halkaa iska daawa, salaadna waa ku jira. Shay bannaan maaha, waana karaahiyo, yacnihii culimmadu ay yidhaahdeen ma bannaana. Laakiin sida raajix ah, haddii qofku iltifaatkaa ama eegmadaa uu marna midig eegay, marna bidix eegay, marna hortiisaa eegay, haddii aanu qofku laabtiisa qibladii ka leexin, qibladii ile qibladu shardi bay ahayd inaad qiblada mar walba qaabilsan tahay, oo aanu qofkii isrogin oo xaggaa eegin ama xaggaa eegin oo qibladii aanu ka jeesan, salaaddiisi buri mayse, salaaddiisu waa saxiix. Waxaana ka maqan qadarka iltifaatkiisaas iyo jeesjeesigiisaasi uu khushuucdii ka maqan yahay baa salaaddiisii ka maqan. Marka guud ahaan salaaddiisi way ansaxaysaa siday fuqahadu yidhahdeen, laakiin maxaa ka maqan? Ajarkii baa ka maqan. Waxaa ogaateen rasuulku wuxuu yidhi qofku markuu salaada tukanayo sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi ninka qaar, dadka qaar waxaa loo qoraa, maxaan ku dhaha, maaratay cushruhu, salaada 10 meelood meel baa loo qoraa, sagaalkii meelood loo qori maayo. Waxaa loo qoraa tuscuhu, 9 meelood oo meel. Waxaa loo qoraa thumun, maaratay sumunuhu, 8 meelood oo meel. Waxaa loo qoraa subcuhu, 7 meelood oo meel, sudsuhu, 6 meelood oo meel, khumsuhu, 5 meelood oo meel, rubcuhu, 4 meelood oo meel, thuluthuhu, 3 meelood oo meel, nisfuhu. Dadka qaarna gebi ahaanba waa loo qoraa. Maxay ku xidhan tahay? Waxaanaynu ka warramayno qofka siduu isticmaalo cawradiisii, weysadii, khushuucdii, dikrigii, waktigii, yani ila salaaddii intaasoo shay bay ka koobantay. Marka qofku marka uu dadaalo salaaddiisi way dhamaystirmaysaa, markay wax ka maqan yihiin salaaddiisi bay ka maqantay. Marka ikhtilaaskani waxyaabaha salaada nusqaamiya ajarkeeda ayay ka mid tahay, sida xadiiskaasi bay inoo sheegay rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Waxaa la mid ah Matalan oo inta badan laynagu imtixaamay maanta, salaadii adoo ku jiraa telefoon kugu soo dhacay. Telefoonadun inta badan music bay leeyihin. Qofku intuu telefoonkiisii isagoo salaada ku jira inuu soo saaro telefoonkiis ka baktiyo, salaaddii bay ka mid tahay, dhibaato ma laha. Aayar telefoonkii soo saar adigoon hadlo salaadaadii ku jira, iska dami, halkiisii ku celi, salaadaadii sii wado, dhibaato kuma sugna. Bal ee diintii iyo salaaddii bay ka mid tahay, leanna haddii kale waad mashquulaysaa oo masaajidkii oo dhanna salaaddii khalkhal baad gelinaysaa oo telefoon iyo muusig iyo balaayo ayaad ku sallid. Marka horebana waxaa fiican in ama aad telefoonka iska dabiso ama aad silent mode geliso oo aad yani aamusiiso ayaa fiican. Waxyaabaha lamidka waxaa ka mid ah, kaba soo qaad waxaad ka baqaysaa qofkani qofaa ballan leedihiin oonad ku damin karin weeye, oo gaadhi baa dabadda kuu taagan ama diyaaradda qofkii ku saari lahaabaa dabadda kuu taagan oo bookingkii maarata ku haya, salaaddiina waad ku jirtaa, mana doonaysid qofkani inaad hawada uga baxdo, leanna arrin waxaa kaaga xidhan xaasaasi ah. Markaasoo kale intaad telefoonkii markuu kugu soo dhaco, culimmadu waxay fatwoodeen, lajna daa'ima maxaan ku dhahdaa maaratay, waxay fatwoodeen haddii maxaan ku dhahdaa markaad telefoonkii la soo baxdo intaad qabato halka qabashada in aad codkaaga maqashiiso inaad tukanayso oo faatixadii o kale sare ugu qaado alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ama aad tidhaahdo allahu akbar ti aad maqashiiso, ama intaad qabataba ila wuu ku maqlayaa in masaajidkii laga tukanaye allahu akbar ti masaajidka uu maqlo, si qofkani ula socdo waxa aad qabanayso, taasina dhibaato ma leh. Oo haddii aad matalan ku damin lahayd waxaa dhici karta wax weyn oo dhibaatiinay kaa soo gaadhaan. Saxaabadu iyagoo tukanaya bay mararka qaarkood ilaashan jireen wax dhibaata ka soo gaadhayso. Oo Abu Barsat al Aslami, saxaabigii jaliilka ahaa, sidaan filaya xadiiskii saxiixeynka ku yaallay, Bukhaari laftigiisii, isagoo hashiisii haysta, awrkiisii oo weliba fargadoo doonaya inuu ka fakado, buu salaaddii rukuucayey oo khushuucayey oo kacayey. Ninkii khawaarijiga ahaa markuu u yimi ee uu yihi odaygan ilaahay ha nacdalo salaadda sidan u gelaya, wuxuu uhi war khaariji baa tahay, rasuulku salaaddu siduu noo baray awrkaygan imaka intaan iska sii daayo inaan sidaa ku waayo anoo salaaddii ilaashanaya iyo awrkayga iga cararaya iyo salaadayda inaan isku xifdiyo dhibaata kuma sugno, rasuulkaana baray buuri sal ly slam. Lidalika waa masalada aan culimadu halkay meelahay ka qaateen, haddii telefoonkan kugu soo dhacay uu yahay tareenka qofkii waday ama tareenka ku saari lahaa ama wuxuu kuu hayaa bookinkii diyaaradda, telefoonkiina wuu ku garaacaya, salaaddiina waad ku jirtaa, markaasoo kale inaad taabato qabashada oo dabeedna uu qofkii dhegaysto inaad salaaddii ku jirto, ama subxaan allah tidhaahdo ama allahu akbar tidhaahdo ood ogeysiiso, ilaahay dikrigiisa ku ogeysiiso, dhibaata kuma sugna. Leanna wax kastoo khalal ah oo salaada gudaheeda ku yimaada waxaa lagu saxaa ilaahay dikrigiisa iyo maxaan ku dhahda maaratay iyo maaratay tasbiix iyo takbiir baa lagu saxaa. Sidaasna maaratay culimadu way baneeyeen, wallahu aclam. Waxyaabaha kale ee muhimka waxa weeyaan aan rabna inaan ka warran waxay tahay qofku isagoo salaada ku jira, rasuulku waxaa jira waxyaaba uu yidhi salaada gudaheeda lagu dili karaa, abeesada iyo bahalka loo yidhaha hangaralaha iyo bahalka loo yaqaano xudayada iyo waxaa jira waxyaabo salaada gudaheeda qofku isagoo salaada ku jira uu dili karo. Lidalika waxa bannaan qofku isagoo salaada ku jira hadduu abeesadii arko oo markaa isleeyahay nabar baad haysataa, salaadaadiina waad ku dili karaysaa isagoon qiblada ka jeesan, way u bannaantay inuu dilo. Hadduuse qibladii ka jeesanayo uu eryanayo, markaa salaaddii wuu ka baxaya. Marka hadduu salaaddii ka baxayo inuu dilana way u bannaantay, leanna rasuulkaa yidhi salaadda isagoo lagu jiro waa lagu dili karaa. Isagoo salaaddii ku jiro oon ka bixin hadduu awood u leeyahay inuu dilana oo salaaddii sii wadan karana, oo markiiba hal nabar intuu ku dhufto salaaddii sii wadan karana, waa loo ogoli. Maxaa loo ogolaaday? Leanna nebigaa baneeyey oo yidhi salaad baasha abeesada iyo caqrabka iyo salaada gudaheedana waa lagu dili karaa, salaada khaarijkeedana waa lagu dili karaa. Marka iyana way bannaan tahay in maxaan ku dhaha marata saa la yeelo. Waa kow. Waxaa bannaan qofkii haddii uu hindhiso isagoo salaaddii ku jira keligii inuu alxamdulilah yidhahdo. Ila marka la hindhiso maxaa la yidhahdaa? Alxamdulilah waad odhan kartaa. Alxamdulilah salaadda waxba ma yeesho, ila waa ilahay dikrigiisa, dikrigu waxba ilahay salaadiisa ma yeelo. Marka adigu haddaad tiraahdo markaad hindhisto alxamdulilah hoos u tiraahdo, Weli markaad jamca ku jirto hoos baad odhanaysaa, ila dadka khalkhalin maysid. Alxamdulilah, hoos naftaadu waad maqashiinaysaa. Haddii aad kor u tiraahdo oo qofku maqlo salaada ku jiraa, qofkii yarxamukallah maku odhanayaa? Maya, maya. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiiskii Mucaawiya ibnu Xakam oo markaa diinta baranayo, saxaabiha ayaa wuu hindhisay. Markaasaa alxamdulilah buu yidhi. Saxaabadii baa u ducayn weyday. Markaasa wuxu uhi war noo duceeya, ila qofka marka uu hindhisay alxamdulillah idhahdo yarxamukallah baa la idhaha. Dabeedna ila salaad baa lagu jiraa, saxaabaduna way ka cilmi badan tahay, gacantay u gargaraaceen oo way u ishaareen. Ila xaaje ahaan qofka waa la aamusiin karaa gacanta iyadoo loo ishaarayo, wanigii hore idinku soo sheegay. Way u ishaareen oo indhaha iyo gacmaha iyo lugaha iyo ayay u ishaareen oo joog bay yidhahdeen kadaa. Markii salaaddii laga baxay ayaa wuxuu ku yidhi rasuulku, waa salaad, salaadana hadaluma habboona. Marka in aan yarxamukallah qofka lagu odhanayn xadiiskaasaa lagu ogaaday oo rasuulku maxaan ku dhahdaa ugu sheegay Mucaawiya ibnu Xakam markuu yidhi sakulat maaratay ummahaatikum, hooyooyinka idinka goblantee, maxaa maaratay noogu ducayn weydeen buu ku yidhi. Marka rasuulku wuxuu yidhi yani ha hadlin, ducadana in maaratay alxamdulillah waad odhan kartaa, laakiin in yarxamukallah lagu yidhaahdo ma soo aroorin. Rasuulkuna waa diiday si caama jumlatan aw kamaa qaala Mustafa. Waxaa bannaan haddii adoo salaada ku jira qof uu ku salaamo ku yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, maxaad saad uga jawaabaysaa? Gacantaa loogu ishaaraa. Wa calaykum assalaam waraxmatullah adoo salaada ku jira odhan maysid. Laakiin qofkii markii adoo gurigii soo galay ama qolkii ku jira uu ku salaamo assalaamu calaykum waraxmatullah, waa loo ishaaraa. Intaasaa ku filan. Xadiiskaasina Bukhaari buu kusugan yahay in la ishaaro, qofkii in loo ishaaro bes, macnaha isna uu ku fahmayaa inaad salaantii ka qaaday iyo inaad salaad ku jirto. Waana sidii saxaabadu ay samayn jireen. Maxaan ku dhahdaa Bukhaarina ku sugan weeye, ku sugan weeye. Waxaa la mid a qof qur'aan akhriyaya ama dikri iyo duco ku mashquulsan oo masaajidka fadhiya, haddii aad ku soo baxdo waa la salaami karaa oo waad odhan kartaa assalaamu calaykum isagoo qofki maarata ku jira. Haddii salaaddii isagoo ku jira qofkii la salaamay, waxaa la salaami karaa isagoo duco iyo dikri iyo qur'aan ku jira. Bal rasuulka isagoo masaajidka ku jiro dee dikrigiiyo ila rasuulku mar kaana maaratay fi kulli axyaanihi maarata yadkuru llah. Rasuulku ma jiro waqti uu dikri iyo duco iyo khayr carabkiisa ka maqnaa. Rasuulka ayaa ninkii musii'u salaa waa kii u yimi ee rasuulka usoo galay ee maxaan ku dhaha salaamay markuu salaaddii tukaday. Markaasaa rasuulku wuxuu ihi irjic fasalli fa inaka lam tusalli, laabo oo tuko, weli maa tukadeen. Markastana rasuulku salaamayay, rasuulkuna masaajidkuu fadhiyey, duco iyo dikri baanu gacanta ku hayay. Marka qof masaajidka jooga ama gurigiisa jooga oo ilaahay u wardiyaya ama dikriyaya ama ducaysanaya in la salaama way bannaan tahay, oo la odhan maayo qur-aan buu akhriyaya ha salaamina la dhihi maayo, waa la salaami karaa. Marka la tukanayo ee qofku uu salaada doonayo inuu rukuuco ama uu sujuudo, rasuulku wuxuu inaga reebay sida Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka ku sugan in uu qofku celceliyo maryihiisa iyo timihiisa. Matalan waad rukuucday, dadka qaar baa timo dhaadheer leh, maryo fara badan leh, maryaha markaad rukuucdo kaa laalaadsamaya iyo timaha, ama waad sujuudayoo timahaagii iyo maryahaagii baa dhulka gaadhaya. Inaad marka timihii celceliso oo maryihii celceliso oo dhulka ka celiso ama inay kaa laalaadsamaan aad u diiddo lama ogola, leanna maryahan iyo timuhuba ilahay bay u sujuudsan yihin, jirkaago dhan baa ilaahay u sujuudsan. Marka yacni halgankaa aad gelaysaad maryihii ku ururinayso ama timihii ku ururinayso markaad sujuugayso iyo markaad rukuucayso lama ogola. Waxba ha ururini, shay kastaaba ilahay wuu sujuudsan yahay, sidiisa u daa, sidiisa u daa. Dumarka oo kale hadday cawradoodu faydanto, iyagu cawradoodii way qarinayaan. Marka masalada cawrada iyo waa kala laba, iyo maxaan ku dhahdaa timahan iyo maryaha maaratay dib loo celinaya waa wax kala laba ah, wax kala laba wey. Waayahay, taana lama ogola. Waxaa kale oo aan la ogolayn qofku sida saxaabada ay rasuulka saxiixaynkii sunanka ku sugan, dadka qaar hadda matalan meelaha dhaxantoo kaleba imika waa laga bara, dadka qaar ba waxay xidhan yihiin jaakeedyo gacmahoodu dadka ay ka dhaadheer yihiin oo gacmihi o dhan qarinaya waqtiga winterka oo kale, jaakeedyo waaweyn iyo shaadhadh gacmahoodu dhaadheer yihiin oo gacmihii kasoo baxaya. Qofku markaasoo kale marka uu doonayo inuu rukuuco ama uu sujuudo ee maryihii ay soo dhaafaan gacmihiisa, inaad maryihii celcelisoo laablaabto lama ogola. Si guudba asalka axaadiistaasaa kusoo arortay maryaha kumka in la laalaabo, in la laalaabo, iyo xataa kuwa adimada hoostooda, adimada hoostooda waa la diiday cagaha in ay dhaafaan maryahaagu qoobka.
Laakiin inaad laablaabto lama ogola, nahyi baa kusoo arooray, weliba khaasatan ragga, ila dumarku iyagu maba laabi karaan oo inay dhulka gaadhaan maaratay maryahoodii oo ay dee cagahoodii cawrada haa qariyaan. Laakiin ragga oo kale waxaad arkaysaa ninkii oo dumarka surwaalkiisu ka dheer yahay, markuu masaajidka galaabo intuu laablaabo ayuu soconayaa isbaalkii iska ilaali. Lama ogola, marka hore isbaalka iska soo ilaali. Laakiin maradanaad laalaabayso ama halkan tan laablaab ama ta xagga hoose laablaabo, axaadiis baa kusoo aroortay nahyiya oo diideysa. Lidalika rasuulku waa diiday sala allahu alay wasalam, waa diiday. Bale saxaabada qaarkood kunkoodaa dhoor ee marada ah mararka qaarkood markay cadceeddu aada u kululaato waxay isaga dhigi jireen kuleelka dhulka, yani carrada kul bay isaga dhigi jireen. Marka in la laablaabo rasuulku waa diiday sala allahu alay slam, waa diiday sala allahu alayhi wa ala alihi wasaxbi wasalam. Waxyaabaha kale waxaa ka mid a qofku marka uu salaada tukanayo waa inuu khushuucda ku dadaalaa. Khushuucduna rugni walba waa ka mid. Waynaga arkaanta salaadana cajaladii ama dersigii 28aad mar walba ku laabta arkaanta iyo shuruudda salaada 13-ka rugni markay ugu kooban tahay iyo lixda shardi ama shanta shardi halkaasaynu kusoo qaada dhignay. Waa dersiga 28aad ee maxaan ku dhaha duruusteennan aynu u bixinay su-aal iyo jawaab, weliba markaynu salaada kusoo guda jirray. Waynagii hore usoo nidhi khushuucdu waxay ka mid tahay iyo dumaaninadu rugni walba waa qeyb ka mid a. Haddaad dumaaninadii, xasiloonidii iyo khushuucdii haddaad ka tagtana salaadaada way xumaanaysaa. Lidaalika haddii qofka qalbigiisa uu maaratay isku buuqsan yahay, waxaa la doonayaa buuqaa inuu iska yareeyo. Waayo marka waxaa arkaysaa anigay ku dhacdaa, idinkayda ku dhacdaa, qof kastoo muslim ku dhacdaa. Mararka qaarkood xataa salaaddii, war maafar baa tukatay, war malla baa tukatay, war maxaa kugu dhacay? Qofku ma garanayo meelu joogaba, qofku meelu jooga is garan maayo. Lidalika maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa inaynu inta badan qalbigeenna tashuushka iyo waxa inaynu ka saaro oo khushuucda ku dadaalo ayaa la doonaya. Waana siday saxaabadu samayn jirtay ridwaanullahi caleyh. Axaadiistana iyo qur-aankana Ilaahay nagu amray ee la yidhi, maxaan ku dhaha maaratay, waquumuu lilahi qaanitiin, ay waquumuu lilahi khaashiciin. Ilaahay salaada u tukada idinkoo khushuucsan oo Ilaahay isu dullaynaya oo qalbigiina adduunyo iyo lahwi iyo shaydaan iyo buuqa maaratay qalbigaaga soo gelaya maaratay ka khaali yeelay. Way jirtaa waxyaabaanad awoodi karin oo quluubta waxaa kusoo dhacaya. Culimadu darajaad bay u bixiyeen, darajaad bay u bixiyeen waxyaabaha niyada kusoo dhacaya. Darajaadka qaar salaadda way kaa burinayaan, qaarna kaa burin maayaan, bale ajarka xataa nuqsaamin maayaan. Oo waxyaabaha haajiska iyo haajiska waxa la haajis macnaa qalbigaagu waa wax madhanoo waxbaa iska soo dhexgelaya. Ninkii oo tukanaya naa qaawan baa madaxiisa qalbigiisa maraysa, ama gabadhii oo tukanaysa baa ilmo ooya qalbigeediisa soo maraya, waana been. Haajis baa la dhaha, mana awoodi karto inay iska difaacdo. Kaasoo kale haajis baa la dhahdaa, lagu qaban maayo. Xadiisu naftigaa lamid oo qofkii qalbigiisii kolba wixii aad ku mashquulsanayd mid baa isqabsateen, idinkoo weli isku buuqsan baad salaaddii gashay. Waxaad arkaysa adigoo ninkii salaaddii kula diriraya, ama kitaab baad dhiganaysay sarfi iyo naxwo ah, adigoo naxwi ciraabaya iyo qiraa'adii baad sarkaysa. Salaaddii burin mayso, laakiin waa inaad iska ilaalisaa oo aad iska yaraysaa. Xadiisu nafti baa la dhahdaa. Waxyaabaa laysu qabanaya waxaa ka mid a wixii cazimaa. Waxaad go'aansatay inaad salaadda ka baxdo, waad ka baxda. Ila ficilka la samaynaya qalbigu ka yimaadaa. Markay caziimo gaadho salaaddii way xumaanaysaa, way xumaanaysaa. Laakiin intaanay caziimo gaadhin ee ama haajis ama xadiisu nafs ama waxyaabaha qalbiga kusoo dhacaya ee aanad awoodi karin, haddaba riso aanad ficilla ula iman, niyad ahaanna ula iman, xubbi iyo maxaan ku dhahdaa buqdi midna aanu ka dhalan ficilkii qulubta ahaa, waxa weeyaan salaadaadii waxba yeeli maysa. Laakiin qofku inta uu awoodo waa in waxaa iska difaacaa oo uu salaadiisii iyadoo maaratay uu khushuucsan yahay waa inuu tukadaa, waa inuu tukadaa. Bal maanta halkaa aan ku joojina insha Allah, idanka Ilaahay. Berri baynu haddaynu doonno halkaa kasii wadi, waayo su-aalahan salaadu waa aad iyo aad bay muhiim yihiin. Qolyihiina babliga, idanka Ilaahay sheergareeya. Berri waxaynu kala dooran doonaa imaa inaynu tafsiirkii qur-aankee hoose gaagaabnaa aynu akhriyi jir. Maya, maya, berri tafsiir ma lihin. Maanta ugu dambaysa qolada Banaatulmuxsinaat. Berri waxaanu leenahay duhurka, salaada duhur marka la tukado kadib, waxaan leenahay Wabashir Saabiriin, kitaabkii la odhan jiray oo aan ka akrino qolkan kale loo yaqaano maaratay gabdhihii kale, maxaa la dhaha maaratay, maxaa la dhahdaa, Cibaad Uraxmaan ayaan maranaya magacoodu ha. Anyway, dhib ma laha. Banaatulmuxsinaat maanta dersigii aan ku lahayn iyo publiga qolada page-ka Diinteen Waa Naseexo, saddexda maalmo, Isniintii, Salaasada iyo Arbacada, maanta u dambeysa. Wallahu aclam. Intaan wiigga dambe isku soo noqonayno gabdhaha Banaatulmuxsinaat, insha Allah khayr baan idin dardaarmayaa. Wasala Allahuma calaa Maxamed.
Qolyihiina publicguna dhammaantiin share gareeya intaydan ka bixin. Wajazakum Allahu khayr. Sala Allahu calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin.